Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Oo anigoo Cabdishakuur Caateeye ah iyo gabaygii Xiisaan. Markuu hadalku xiiqay murtidu xeelo diriirtaaye, waayahan xayeesh baase galay xararkii feedhaaye, ma filayn xawaarahan haddiyo laafyahaa xamare, ma filayn xarraandiidkanu kiciye xiinxiine ummaddaa u xiistee murtidu xaab ma cariseene xafteediyo xigtoo loo lisaa loo xabiib qabeeye xigsiintiinna waa kaa xirgigu soo xakaabsadaye xaradhaamintiinna wadnuhu xooshkan soo diraye xiltirkii abees bay ku timi taan xantoobsadaye ha xushee dalkaba xaawiyo yay xarraga beelin xanuunkay dhayaysana ayay sii xumada yeelin qof kastaa xurmuu mudan yahee yay milgaha xoorin taariikhduna xuskay leedihiyo xararhka sheegaale nin xantaystay waa yeelkadii xuukaduu qaba ee ninka sharafka xoodhaa biruu xeeb ka daydayiye xeedhiyo fandhaal kala durkuu xaal ku noqon jeere xidadeenna nimankaa xidhuu gabay ku xeernaaye midkii ayn xariir saarnaybaa xaaje loo wadaye xifaalaha dhankiisuu ahaa waa xujiyo sheegay godobteennu xubintay lahayd yaan la xero dhaafin weersamahan daraaddiin xarbiya yaan la xagaldaacin adduunkuna xabkiisii ilaa xaawe iyo aadan dulmi xiiqa mooye xaq qudhay looma xaadirin xakamaha in diiddaa dhaqnayd oon xaraash gelina xoolaha sidoodii iyo xudhuun xaaxi wuu jiraye xayawaan tabtiisana darbaa loo xuluul guraye xadaafiir abwaan waagayaa amase xayraane xatooyada dadweynaha waqaa lagama xoolaysto xuurtana sideedii afdiid laguma soo xoomo gobonnimada kii xawda jara lama xigaalaysto xansaskaaga kii oogayee kuugu jira xiiqa xamash iyo gargoorkaan dayayn xaabka lama saaro dhulku waa guxaradh amase waa xaalif iyo boodhe maqal waa xareed mudan tixdaan kuu xutubiyaaye nin xasaanad yeeshoo xarfaan kuu xawilayaaye xardhoo qaado waa sida xisaan kuu xidaar noqona xigsashada dadkuu xeel furmoo xulasho kuu doortay hadduu xaakim madax kaaga dhigo waa xigmada dhowr xanjeer hooyo waa inaad sideed wada xambaartaaye xagar jeexa waa inaad nacdaa kii ku xaaside ee waa inaad sidii xunsho nugul laabta xalataaye xakabkooda waa inaad jirtaa waa xarnimo gooye ifna waa xamaan urursigaa loo xidhxidhay iile xamdi waxay u niqi aabbihii kaaga dhigay xaye adigoo xijaabtaa dadkani uu xus kuu qabana xirsi iyo ducay kuu akhriyi waana xarakayna dhulku waa guxaradh amase waa xaaluf iyo boodhe maqal waa xareed mudan tixdaan kuu xutubiyaaye intaa adiga kuu xananahee aad xamili weydo cidna xeerin mayso nafluhu wuu xantanayaaye xaragada intaad jeceshahee aad u xilanayso ayuunbaa xiniinyoolo kale kaa xaq siin kare ee mar haddaad si xoog aaminto aad xurmada diiddo sida xuubka caarada adaa soconi xaajoowe xagaayada kacdoon kugu daraa xiin ku soo jabiyo xumbo iyo sidii xoor gudhaa xoonku kuu gurane ximre iyo xayaabay kubadi falag xumaadaayadaad xoor sideedana cidlaad xaadhan keligaaye xeerjibin haddaad kula kacdo aad xidh kala aado sharcigiiyo dastuurkii xaniban waa xirfado jaane xuuraan cabsiiyiyo haddaad xaabo dira maagto xuquuqdayda kii yidhi haddaad xamar ku eedayso xayeysiiska mooye haddaad maan xor dhaha diiddo xabsi jeela xarun kuu dahsoon wadar xareeyayle xuurtayn badheedha ah haddaad xelo furbaanbaanto dadku lama xabaadho sidii xiito noqon waaye xarbi waxaad ka raacdee daraad duurka uga xoodhe xoodaamo kuma yeelayaan xuladka joogaayo adigiyo xagaafkaad martiyo dan iyo xeeshaada.